Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa telefishinka Codka Caafimaadka, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaaneysaan barnaamij kale oo gaara oo doodeena ama wareysadeena furan ama bodkastadeena furan ah. Maanta waxaa marti noo amaada ka gaadhay oon uga mahadnaqaynaa inuu stuudiyaha nagu soo booqday gudoomiyaha Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka Soomaaliyeed, Doctor Cabdiladiif Ugaas Bile, oo maalmahanba warbaahintana aad ay u hadlaysay go'aano golahu uu soo saaray. Doctore, gudoomiye, kusoo dhawow marka hore telefishinka Codka Caafimaadka.
Waa mahadsan tahay walaalkii Burhaan iyo TV-ga Codka Caafimaadka labadaba.
Waay, aan kugu soo dhaweeyey mar kale xarunteena. Sidee u aragta horta in bahda caafimaadku ay helaan telefishin codkooda ku hadla?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa aan aaminsanahay TV-gan Codka Caafimaadka waa TV-ga ugu horreeyey oo ka warrama si khaasa uga warrama caafimaadka. Marka annaguna de waxaan ka shaqeynayna waa caafimaadkii, inaan bulshadii iyo aan wacyigelin siino. Marka waa TV-ga ugu horreeyey oon ku faraxsannahay. Insha Allahu tacaala in badan noo kasoo muuqan doonaa, insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Aad mahadsan tahay, waana wada shaqeyn doonaa. Aan u guda galno mawduuceena maanta. Maalmahan aad baa waxaa loo hadlahayey ama adinku aad u hadlaysan arrinta ku saabsan isdiiwaangelinta mihnadlayaasha caafimaadka. Waxaad ku hadlayseen magaca Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka. Horta golahan muxuu yahay?
Walaalkii, waa mahadsantahay Burhaan. Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka oo afka qalaadna lagu yirahdo National Health Professional Council, NHPC, wuxuu soo maray marxalado kala duwan buu soo maray, oo ay ugu horeyso, waad ogeyd, wadanka intuu xornimada qaatay 1960-kii ilaa iyo 2020-kii, 16-kii November, oo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu digreeto madaxweyne ku soo saaray golahan. Wadanka waxaa ka jiri jiray baahi ku saabsan xeer ama nidaam kala xadeynaya qaabka caafimaadka wadanka uu noqonayo, yaa dhakhtar aha, yaanan ahayn, yaa nursing aha, yaanan ahayn, qofka khaladka laga galay mihnadlaha yaa la xisaabtamaya, see loola xisaabtamaya, maxaa lagu ganaaxaya, xuquuqdiisa yaa ilaalin. Waxaasoo dhan wadanka ma jiri jirin. Marka actigan waxaa la yidhahdaa Act LR number 31 ayaa la yidhahdaa. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka labadiisa aqal, baarlamaanka aqalka shacabka iyo aqalka sare ayuu soo maray akhrisadiisii kala duwan. 2020-kii 16-kii Novembarna madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi ayaa ku soo saaray wareegta madaxweyne. Intaa wixii ka dambeysay golahu functional buu ahaa. Waana dareemi kartaa golo markiisa ugu horreysay la yagleelayo challengeska iyo dhibka uu la kulmayo. Runtii golihii hore, hadda golahan aan ku jirno waa golihii labaad. Golihii hore muddadiisii way dhamaatay, golihii labaad baa hadda ayaa bilow ahaa.
Sidee u shaqeynaya marka golaha, muxuuse qabanaya?
Burhaanow, golahu horta wuxuu ku shaqeynayaa xeer iyo nidaam buu ku shaqeynayaa. Waxyaabaha uu laba qayb oo ugu waaweyn buu ka shaqeeyaa. Qaybta koowaad waxaa weeyaan in qofka mihnadlaha ahaa in la diiwaan geliyo oo registration loo sameeyo, oo horta la fiiriyo qofkan ma yahay wuxuu sheeganaya, shahaadadeedii iyo nidaamkeedii ma yahay, oo lasoo xaqiijinayo. Waxaa verification laga sameynaya jaamacaddii uu kasoo baxay, hay'adihii, haddii dibadda tahay waa lala xiriiraya. Markii la xaqiiqsado, hadda annaga stepka koowaad baan ku jirnaa registrationka ah. Waxaa hadda noogu xigi doona license in la bixiyo, oo qofka markii la xaqiijiyo inuu dhakhtar yahay, dhakhtarkan aqoon ma u leeyahay baa iman doonto, imtixaan baa la geli doonaa. Qof walba wuxuu ku takhasusay imtixaan looga qaadi doonaa.
Marka Golaha ka qaadaya?
Golaha ka qaadi doona oo mandate-ka iska leh. Waxaa kaloo golaha uu shaqo ku leeyahay xarumaha bixiya adeega caafimaadka sida cisbitaalada, clinicska, goobahaas oo dhanna waxaa laga fiirinayaa qof goobtan xaq ma u leedahay inay bixiso adeeg caafimaad, ma u diyaarsan tahay, requirementska looga baahan yahay oo dhan ma soo buuxisay. Qodobka saddexaad ay ka shaqaysana waxaa ka mid ahaa xarumaha soo saara kaadiriinta caafimaadka laftarkooda, kuliyadaha caafimaad. Jaamacado waxaa jira caafimaad iskale kuliyadaha iyo jaamacado keliya caafimaad u shaqeeya. Marka jaamacad walboo caafimaad bixisa waxay si toos aha wada shaqeyn ula yeelan doontaa oo ay u baahan tahay in ruqsa ka qaadato golaha. Marka saddexdaa qaybood way ka shaqeysaa. Principally, guud ahaana, Burhano, waxay u shaqeysaa qofka bulshada, golahan bulshadu u shaqeeya bulshada, qofka bukaanka ahaa in laga shaqeeyo badqabkiisa, oo marka horeba uu helaba the right person, inuu helo dhakhtarkii ku wanaagsanaa iyo nursingkii inuu helo. Dhakhtarkii laftirkiisa ama mihnadle ama xirfadlaha asaga laftirkiisa, waxaa jirta magaalada arkaysa waayadan dambe dad dadka handada, oo laga yaabo qofkii dhakhtarka inuu yahay qof oo shahaadadiisa cilmigiisa sax yahay.
Laakiin dadka qaarkood social media lagu handado. Cidda u doodi lahayd oo mataqaanaaye hawshaas ka caawin lahayd mihnada laftarkiisa ee kofarka u ahaa layna waa hay'adda. Marka labadaa qayboodna waa principalkeeda guud.
Waxaa soo jeediseen maanta ama maalmo dhoweytaa soo saarteen go'aan ahaa in isdiiwaan geliyaan isbitaalada ama xarumaha caafimaadka iyo meenadayaashaba, waqtina waad u qabateen. Haddii waqtigaas uu dhaco, maxaa dhacaya? Maxaa xiga oo aan la isdiiwaan gelin?
Horta dadka waxaan rabaa inay u fahmaan isdiiwaangelintan qof walba oo xirfadla aha dan bay u tahay. Sababtoo tahay, Ilaahay kama dhigay, beri ka maalin qofka xirfadla ah hadduu khalad ka dhaco, ma khaldamo waa Ilaahay. Qofkaasi waxa weeyaan waxaa la mid ahaa oo ay tusaale la tahay qofka gaariga wada. Haddaa adoo gaari wada oo leysin la'aan aad shil gasho iyo haddaa adoo leysin wata shil gasho, way kala dembi badanta. Marka adoo diyaarsan haddaad khalad gasho iyo adigoonan isdiiwaanka haddaad khalad gasho, waa laba waxaa kala maraysaa waddo oo kala halis badan. Marka in la isdiiwaan geliyo waxaan u qabanay ilaa 14-ka Ogos, 6da maalmood, 2 bilood baa loo qabtay, waxayna ku egtaa 14-ka Ogos. Arrintaasna haddii dadka isku sii diiwaan gelin waayaan waqtigaa inta ka dhiman, insha Allahu tacaala golahu wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin sharciga golaha uu ogol yahay, oo ay ka mid tahay in goobihii loogu tago, in dadkii hadday xarumo caafimaad tahayna goobaha loogu tago, la weydiiyo registrationkooda, haddaysan haysaninna nidaamka golaha la marsiiyo, ay ka mid tahay in golaha in xarunta caafimaadka in la xiro, in xarumaha amniga loo diro, inay marto processkii golaha ay marto. Hadduu qof yahay professional ahana, hadduusan wadanin asagu laftirkiisa waxaa loo samayn doonaa inuu maro processkii oo ahaa in la weydiiyo, haddii la waayena wixii uu ogol yahay sharciga ayaa lagu qaadi doonaa insha Allah.
Maxaa faa'iidaha ku jira marka la fiirsho in la isdiiwaan geliyo oo?
Wallahi waa su'aal muhiim ah. In la isdiiwaan geliyo, Burhano, waxaa ku jirta qodob muhiim ah oo ahaa in bulshada ay badbaado oo la helo dad badanoo waxaa jira aanan professional ahayn laakiin professionalka sheegta baa jira. Dadkaas iyo dadkii saxda ahayd baa la kala saari. Waxaa lagu guuleysan doonaa marka qofka bukaanka ah ee Soomaaliyeed wuxuu heli doonaa meel saxa ama dhakhtar saxa wuu aaduu heli doonaa. Waxaana soo kordhin doonaa, anoo ka faa'iideysanaya waraysigan, Burhaanow, iyo munaasabadanba, waxaan soo gudbin doonaa dhakhaatiirta iyo health professionalska oo dhan markaan soo aruurino oo xogta caafimaadka waddanka la helo. Waxaan soo kordhin doonaa portal in loo sameeyo oo lasoo baahiyo, la yidhaahdo imise dhakhtar baa ku takhasustay indhaha, in dadka ay shaashadaha ay ka arkaan, in lasoo dhigo baraha bulshada lasoo dhigo oo qofka Soomaaliga marka hadda kadib uusan ku khaldoomi doonin dhakhtar hebel oo sidan ahaa i qalay iyo aan lagu khaldoomi doonin.
ay ka
Qof walbaba qualificationkiisa halkaasaa laga arki doonaa.
Oo micnaha inuu diiwaan gashan yahay halkaasaa laga arkaa.
inuu Diiwaan gashan yahay.
Waxaana aqoon u leeyahay.
Oo waxaan aqoon u leeyahay, tick markii la saaro qofka bukaanka halkaas uu aadi doonaa insha Allah.
Mihnada caafimaad marka la yidhaahdo, waxaa isleeyahay xoogaa waa ballaaranta. Yaa mihnada caafimaad horta?
Kelmaddan mihnada caafimaad waxaad moodaa, waa runtahay, inay dadka qaarkood ay dhahaan xirfadla caafimaad baa ka fiican. Mihnadla waxaa weeyaan qof mihnada uu ka shaqaynayo ama xirfadda uu ka shaqaynayo soo bartay, shahaadana u wata, cilmina u leh baa mihnad loo yaqaanaa. Marka qof walbana wuxuu mihnad u yeelan karaa wax kooban oo takhasus koobana. Waxaa meesha ka bixi doonta in dadka qaarkood ay u shaqeeyaan si guudina u shaqeeyaan oo ama dhowr wax inay u shaqeeyaan baa ka bixi doonta. Qof walbaba wuxuu heli doonaa hal registration iyo hal liisan buu heli doonaa, halkaas uunu ku shaqayn doonaa. Waana sida de caalamka iyo ay ku shaqeeyaan, dadkuna ay ku badbaadi doonaan insha Allah.
Marka waa dhakhaatiirta, si haddii aan si kale u fasirno, iyo kalkaalisooyin, kalkaaliyaasha, umulisooyinka,
umulisooyinka, farmasiyaasha, dentistryga, nooc walba oo qof caafimaad uu ka shaqeeyo ayaa loo yaqaanaa. Labka kulli waa uu soo hoosgalaya.
Kulli marka waa isdiiwaan gelinaya.
Kulli waa isdiiwaan gelinayaan.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka inaan isweydiino, hadday hadalkaaga waxaa ku jirta haddii waqtiga ka dhamaado tillaabo qaadi doonaa golahu. Tillaabooyinkaas haddii ma laga yaabo, suurtagal ma tahay inay macquul tahay in xarun caafimaad la xiro ama dhakhtar la xiro inaan aragno?
Haa Burhaano, waa suurtagal, walow aysan horay waddankuda aysan oga dhicin ama ay ku cusub tahay oo golahanii hore laftirkeeda xarumo badan uu xiray, laakiin hadda si officially waxaa dhici doonta xaruntii registrationka waqtigiis ay ka dhammaato inay la kulanto in ama laga xiro xarunta ama mataqaanaayey cawaaqib kale oo golahu uu ogol yahay xeerkiisa inay la kulanto insha Allah.
Waaya, cid ilaa hadda isdiiwaan gelisay?
Wallaahi waan oga mahad celinaynaa. Runtii dad badan baa isdiiwaan geliyey, dad badan oo health professional isdiiwaan geliyey, xarumo badan way isdiiwaan geliyeen. Maanta oo hadda xarunta aan joogno dad aad u fara badan baa isdiiwaan geliyey. Inta isdiiwaan gelisana uga mahad celinaynaa, inta dhimanna waxaan leenahay waqtigiisa ka dhamaan insha Allah.
Waaya.
Aan usoo gudubno, maadaama afkii mihnadlayaasha caafimaadka aad ku hadlayso ama xirfadlayaasha caafimaadka aad ku hadlayso. Dabcan sida muuqata in la diiwaan geliya baahiyaa keentay.
Aad iyo aad.
Baahidaasna Soomaaliya caafimaadkeeda ognahay meeshuu ka yimid iyo meeshu maanta joogo. Dabcan himilooyin ayaa jira la gaari doono. Dad badan waxay dhaliilaan nidaamka caafimaadka waddanka.
Waa saas.
Maxaa idinkaga qorshaysan dadka tirada badan ee cabanaya, ama ka cabanaya xarumo caafimaad? Hadalkaaga waa ku jirtay dhakhaatiirta qaar in la saluugo siday wax u qabtaan. Maxaa in qorshihiinu yahay?
Wallahi Burhaano, horta
Masala idiin soo dacwoon karaa?
Haa, waa fariintaan raba inaan gudbiyo weeyaan. Burhaano, waddankeena waa og tahay wuxuu ku jiraa xaalad runtii development hadda u baahan in process badan baa socdo dhinac walbaba, dhaqaalaha iyo amniga iyo meelo badan. Caafimaadkan dadkaasuu ka mid yahay iyo processkaas. Marka dad badanoo waxaa jira oo dadkeena arrimaha bulshadeenna uma diyaarsana. Tusaale, waxaad arkaysaa qof hadda dembi laga gelayo oo ama cisbitaal ama dhakhtar uu ka gelayo dembi. Qofkii ma yaqaana meeshuu ku caban lahaa ama siduu u caban lahaa ma yaqaano. Waxaa laga yaabaa marka qofkaasi hadduu golaha usoo cawdo, nambar gaaban buu leeyahay, waana soo sheegi doonaa insha Allah. Process dhan oo compliance waxaa jira, xafiis baa jira oo loo cawdo oo process leh oo hay'adaha amniga xiriir la leh oo qofka si sax ah loo baaro. Hadday ku caddaatana waxay leedahay xeerar bay leedahay oo noo degan. Marka qof walba oo arrimaha oo bulshada ka mid aha, waxaan hadda fariintan anoo ka faa'iidaysanaya aan u gudbinaya qof walba oo cabasho qaba ama isdhahaya dhib baa lagu geystay, adigoonan meel kale aadin, meesha ugu horeysaad iman doonto insha Allahu tacaala waa Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Asagaa faylkaaga galkaaga qaban doona, sida ugu quruxda badan asagaa kugu adeegi doona insha Allahu tacaala. Waxaana diyaar u nahay mar walba bulshada Soomaaliyeed inaan la shaqeyno.
Waay. Qaladaadka maalmahan oo aan caafimaadka aad u tabinaynay telefishinka doonahay meel dadka badanna oo su-aalahan weydiinay, waxaa ku jira mararka qaar isbitaalada inay jiraan. Su-aashaasna waan weydiiyey gudoomiyihii isbitaalada gaarka loo leeyahay. Dhakhaatiirta qaar waxaa la yihahdaa mararka qaar waxyaaba privacyga afka qalaad lagu yirahdo ma laha. Waxaa laga yaabaa qofka bukaanka ah iyo dad kaloo la socda mararka qaar inay dhakhtarku wada galaan.
Waa saas.
Maadaama gole aad tihiin, nidaamkaas anshaxa inaad saxdaan qorshihiina maya?
Wallahi Burhaano, waa runta oo waxyaabaha hadda aan wadno developmentiga aan ku wadnay ka mid tahay, walow challenge badan uu jiro. Xeerar badan baan hadda, xeerka code of conductiga waa baas garaynay oo golaha ugu baas gareeyey. Xeerar kalena way soo socdaan oo tilmaamaya privacyga qofka bukaanka ahaa in loo ilaaliyo. Waa runtaa, way jirtaa meelo badan oo dad badan dhakhtarku uu hal mar uu qaabilayo. Arrintaasna insha Allahu tacaala waa tallaabooyinka hadda aan qaadi doonno oo ku xiga hadda registrationka, oo dadku si massive markay isku diiwaangeliyaan oo la ogaaday yaa dhakhtar ah horta, yaana dhakhtar ahayn, yaa nursing ah iyo kulli markii la kala ogaado. Tallaabooyinka nagu xiga hadda oo aan wadno ayay insha Allahu tacaala ka mid tahay ayada iyo weliba goobaha adeegyada bixiya, jaamacadaha ama xarumaha bixiya adeegyada caafimaadka, jaamacadaha bixiya, ayadana ay ka mid tahay oo liiska ay nagu jirta insha Allah.
Waay, xarumaha caafimaad marka waxaa ka mid a hadda hadalkaa ku jiraba isbitaalada waaweyn, meelaha klinika ah, farmashiyaal tiro badanaa ku yaala magaalada. Ka waran iyaga?
Haa, farmasiyaasha labay u kala qaybsamaan, aad bay u fara badan yihiin farmasiyaasha. Farmasiyaasha annaga waxaa naga khuseeya golaheenna qofka farmasiga jooga dawada gadayaa naga khuseeya. Qofkaasi ma yahay qofkii ku habboonaa ee dawada aqoonta u lahaa ama farmasistiga ahaa ma yahay baa naga khuseeya. Laakiin farmasiga iyo dawada taala iyo agabkiisii waxaasi waxaa iskale hay'ad kala iskale oo NMRA la yidhahdo, iyadoona wasaaradda caafimaadka xeerarkeeda ay dhammaystirto hadda uu sugaysa in madaxweynaha inuu saxiixa sugaysa. Laakiin annaga farmasiga inuu isdiiwaan geliyo qofka waa annagaa iskale, wayna ku jirta dadka hadda loo baaqay bay ku jiraan oo rajaynayna insha Allah inay soo diiwaan geliyaan. Waxaa ka mid ah meelaha dentalka, Burhano, oo aad u fara badan ayaguna, oo runtii meelo badan oo Ilkaha looga saaro oo caafimaadkooda xitaa meelahaas meelo badan oo liita ay ka mid yihiin, oo hadda badan hadda kahor aan la kulannay, goobo badan aan ka xirnay hadda kahor, haddana aan rajaynayna insha Allahu tacaala inay soo gaari doonaan, inay is diiwaan geliyaan.
ilkaha dadka looga saaro.
Stepka labaad ee ku xigana waa in assessment loo sameeyo oo dad meeshan iyo nidaamkeeda iyo waxeeda ma u qalantaa ayaa iman doonta insha Allahu tacaala.
Waxaan xasuusanahay hadda ka hor inaad mar xirteen meel ilmaha.
Ilmaha, haa, dhacdo yaab lahayd dhacdadaas, dhacdadaas dhacdo yaab lahayd.
Dhowtan waxaa arrintan aad uga cawday gudoomiyaha Hodan oo sheegay in weli ay jiraan isbitaallo ka shaqeeya arrintaas, carruur badanna lagu soo tuuro wadooyin.
Haa. Way jiraan Burhaan, oo meelo badan oo magaalada waxaa jirta oo runtii baahiyadaas badan ay ka jiraan oo tallaabo u baahan oo.
Runtii laamaha dowladda iyo aan inaan la kaashanana ay u baahan tahay. Marka waa shaqo adag baa taala.
Waa waxaanoo dhan golahan iyo isdiiwaangelintan ay ku xalismayaan.
Ayay ku xalismayaan, insha Allahu tacaala.
Haddii la ismaqlo ugu dambeyntii, gudoomiyow, diiwaangelin haddii la maqlo, dadka waxaa kusoo dhacaya waa qarash iyo mashruuc. Iyada ka waran?
Wallahi xagga kharashka wax golahu uu keligii dejiye ma aha. Taarifka waxay hoos tagtaa wasaaradda maaliyadda. In badan golahu wuu ka hadlay oo wasaaradda caafimaadka waagi hore qaadi jirtay taarifka. Hadda golaha intuu kusoo wareegay doodo badan baa laga galay. Runtii waxaana isnira hadda way ku habboon tahay, oo tusaale qofka dhakhtarka ahaa iyo qofka neersinka ahaa iyo qofka takhasuska ahaa lacagaha laga qaadayo waa wax way kooban yihiin. Registrationka 2 sanaana laga dhigay, waagi hore hal sana meeshuu ka ahaa 2 sanaa laga dhigay. Marka waa wax aan isleenahay way awoodayaan dadka, way awoodi doonaan insha Allahu tacaala.
Fariinta kugu dambeysa aad dirayso?
Runtii anuu ka faa'iideysanaya kulankan iyo Codka Caafimaadka TV-ga, fariinta ugu dambeysaan diri doono waxay tahay si walaalka iyo hooyada iyo aabbaha iyo bulshadaba ay u nabad galaan, qof walba oo mihnalo caafimaadaha inuu isdiiwaangeliyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxba kaaga xumaan maayaan, wax walbaa kuugu wanaagsanaan insha Allahu tacaala. Goobaha caafimaadka bixiya adeegyada caafimaadka cusbitaalada ka mid yihiinna waxaan ka rajeynayna ayaguna insha Allahu tacaala 14-ka August ka hor inay isdiiwaangeliyaan insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Aad umahadsan tahay, Doctor Cabdilatiif Ogaas Bile.
Ilaahay ha ku sharfo.
Aad iyo aad aan kaaga mahadnaqayna runta waqtiga qaaliga ah ee aad noo soo bixisay maantana. Waxaan rajeynayaa fariintaadaas inay gaarayso dadka ay sida gaarka u qus.